Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshii ahayd Laascaanood waxaa muuqata inay noqotay meel kulmisay labeyntii ummadda Soomaaliyeed, waxaana jira dad u suurageli weyday in Laascaanood ay ka degaan oo uu ka mid yahay fanaan Dayax Dalnuurshe. Fariin ayay u direen reer SSC Khaatumo, waxay fariin u direen sidoo kale dadka labeynta ah ee jooga magaalada, waxaana ka mid ah alfanaan Nimcaan Hilaac oo ah fanaan Soomaaliyeed oo isaguna halkaa u tegay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Maanta wafdi culus ayaa gaaray magaalada, waxaana ka mid ah ee daawadayaal wafdiga halkaasi gaaray taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Brito ayuu tegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dayax Dalnuurshe fariinta uu u diray reer SSC waan isdultaageynaa iyo guud ahaanba waxaa ka socda xilligan magaalada Laascaanood. Nimcaan Hilaac maxaa kale oo uu sameeyey oo reer Somaliland aad ay u dhibsadeen? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa ee soo dhowaada. Waa habeenimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay daawadayaal 10-ka Abriil 2025-ka. Daawadayaal, SSC Khaatumo taariikh ayay qoraysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed si loo gaarana. Waxaa SSC Khaatumo ay ka shaqaynaysaa in la ilaaliyo midnimada. Dad badan oo Soomaaliyeed arrintan way ku taageersan yihiin, dad kale way kasoo horjeedaan oo waxay u arkaan in safarka ra-iisul wasaaraha lagu dulminayo Somaliland oo dowlad ahayd 34 sano, madax banaanideeda hadda raadsanaysay, miiska loo saaray aqoonsigeeda madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump. Sidaa daraaddeed safarkan uu yahay safar cuqdad abuuraya, dad gaar ahna lagula dagaalamayo ee uusan ahayn safar midnimo. Dadka gobonimo doonka aadka u jecel waxay leeyihiin calanka buluuga ah in hadda uu ka taagan yahay Laascaanood ilaa iyo xuduudda ugu dambeysay SSC, in calanka SSC meel walba uu ka babanayo, sawirada ra-iisul wasaaraha meel walba lagu dhejiyey, ee raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed ee labeynta ahaa ay iska xaadiriyeen magaaladaas. Waxay caddaynaysaa in SSC taariikh ay dhigtay, islamarkaana gogol gobonnimo ay dhigtay, gogoshan oo hal qabiil aanan wada tegin ee Soomaaliya oo dhan ay wada joogaan. Wiilal iyo gabdho caana ayaa halkan jooga oo iyaguna doonaya inay markhaati ka noqdaan safarkan taariikhdiga ah, iyada oo la filayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in mashaariic badan oo muhiim ah uu ka hirgeliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena uu booqdo deegaano kale oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo sida Gooja Cadde oo ah meel magaceeda aad ay ugu wada barteen Soomaalida muddo 9 bilood ah oo dagaallo xoogan ay ka socdeen aagga Gooja Cadde ilaa iyo caasimada Khaatumo ee Laascaanood. Haddaba daawadayaal, shalay si lama filaan ah fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa loogu arkay magaalada Laascaanood isagoo ka degay, calanka buluuga ah wata, calanka SSC gacanta ku wata, islamarkaana sheegaya isaga oo heli kara Soomaali weyn inuusan laanlaan iyo dhul gaara isku xiri karin oo xero qabiil uusan geli karin, taasi oo u muuqatay in fanaanka uu ku weeraray Somaliland oo uu kasoo jeedo, dhowr jeerna la xiri gaaray ee uu dirqi uga soo badbaaday ka hor inta uusan Maraykanka aadin. Haddaba daawadayaal, alfanaan Dayax Dalnuurshe ayaa fariin muhiim ah u diray reer SSC. Reer SSC haddii aad tahay, fariintan oo inaad sii gudbisaa oo reer SSC meel kastoo ay joogaan aad gaarsiisaa. The King of City Dayax Dalnuurshe ayaa fariintan soo diray. Wuxuu leeyahay: reer SSC Khaatumo, halkan baan idinka soo taageerayaa. I wish inaan imaado, balse waqtigaa ii diiday. Horta Dayax Ilaaha u barkeeya, ganacsaduu noqday. Dayax mayga oo keliya kuma dhegna, Dayax nin ma aha oo waxyaabo kale ku mashquulsan. Sidaa daraaddeed inaan u hambaleyno, u duceyno ayuu leeyahay. Ha noolaata SSC ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Dad badanoo waxaa jira marka Soomaaliyeed oo qabiilo kala duwan kasoo jeeda oo iyaguna SSC hambalyo u diraya. Runtii maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tegitaankiisa magaaladan waxay caddaynaysaa ayaa la yidhi in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay xoogeysatay. Safarkan dhibaato weyn ayuu ku yahay Somaliland, waddo kasta ayay u mareen in la joojiyo. Somaliland waxay yidhaahdeen madaxweynaha Maraykanka ayaan kala hadalnay in safarkan la joojiyo. Somaliland waxay yidhaahdeen diyaaradda ra-iisul wasaaraha waan buufin doonaa. Somaliland waxay yidhaahdeen haddii hawada ay soo gasho diyaaradda ra-iisul wasaaraha waan ololin doonaa iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin way ku guuldaraysatay Somaliland inay joojiso safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la qorsheynayay dhowaanahan, oo ugu dambeyn Brito ra-iisul wasaaraha hadduu eeba ka raali noqdo uu ka degi doono magaalada Laascaanood oo ah magaalo taariikhi ah, midnimada ummadda Soomaaliyeed kaalin weyn ku leh, Haddana dad badan waxay u arkaan in magaaladan ay tahay halbowle oo midnimada Soomaaliyeed ee muhiim u ah. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo jira in wafuud culus maanta halkaas ay gaareen. Ciidamada Booliiska Soomaaliya cutubyo ka tirsan oo aad u tababaran ayaa halkaas la geeyey. Horey halkan waxaa u gaaray cutubyo ka tirsan koofiye casta, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya amnigiisa ilaaliya. Horey halkan waxaa u gaaray ciidan nabad sugid ah oo iyaguna ammaanka si weyn u ilaaliya, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn. Ciidankii booliiska ee dowladda Khaatumo iyo ciidankii militariga ee dowladda Khaatumo iyo ciidankii nabad sugidda ee dowladda Khaatumo iyaguna kaalintooda ayay qaadanayaan. Magaalada dhaqdhaqaaqeeda aad baa loola socdaa. Dad badan oo isku dayaya inay sameeyaan waxyaabo fowda ahna ciidamada ammaanka goor sii horeysay ayaa gacanta ay ku qabteen. Fanaan Nimcaan Hilaac ayaa muuqaalo iska soo duubay oo sheegay in wax la yidhaahdo gooni ugoosad uu soo dhammaaday, uuna ku faraxsan yahay arrintan, isaga oo ummadda Soomaaliyeed u sheegay in midnimada ay muhiim tahay. Fanaan Nimcaan Hilaac fariintiisa waxaa aad u dhibsaday dad badan oo reer Somaliland ah oo tilmaamay in fanaankan musiibo uu yahay, islamarkaana nin dhiig aan lahayn uu yahay, Somalilantii uu ku dhashay, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, maanta uu usoo tubaraacayo dad kale, iyagoo sheegay haddii mar ay gacanta ku dhigaan ninkan in waxa uu mudan yahay ay marsiin doonaan. Haddaba dhinaca Puntland markaan eegno daawadayaal, Puntland iyaga xataa kuma faraxsana safarka ra'iisul wasaaraha, sababta la xiriirta khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Hase ahaatee waxaa la leeyahay Puntland culayska saaran iyo kan Somaliland saaran markasta waxaa weyn kan Somaliland saaran, sababtoo ah Somaliland 34 sano ayay ku hayaan waxaan nahay dowlad gaar ah. Hadda aqoonsigii inuu usoo dhawaaday ayaa la sheegay oo lobbying wax la dhahay ay sameeyeen, irad kasta ay garaaceen. Madaxweynaha Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay tiri il gaara ayaan ku haynaa Somaliland. Dekadda Berbera ayaa lagu tartamaya. Waa tii dhowaan lasoo qarxiyey warqad madaxweynaha Soomaaliya uu Maraykanka u diray oo uu leeyahay dekadna waan idin siinayaa, saldhig ciidan waan idin siinayaa, waa inaad joojisaan aqoonsiga aad Somaliland la damacsan tihiin, taasi oo ku tusaysa muhiimadda ay leedahay dhammaan Somaliland deegaanadeeda, gaar ahaan aaggan Berbera ilaa iyo Saylac. Haddaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa iyo waxa kusoo kordha iyo waxa ka socda magaalada Laascaanoodba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.